Soo dhawow Ibraahim Cusmaan. Dabcan waxaa qayb ka tahay qabaqaabayaasha ee shirweynahan, sidoo kale waxaa tahay la taliyaha dhinaca waxbarashada ee wasiirka. Bal dabcan maanta waxaan joognaa maalintii afraad ee madashan shirweynaha caalamiga ah ee Ururka Daraasaadka Soomaaliyeed. Inaga waran shirkan maalmahan magaalada Muqdisho iyo waxyaabaa laga hadlayay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waa runta, shirkan waa shirkii 15aad ee Ururka Caalamiga ee Daraasaadka Soomaaliya oo lagu qabto Muqdisho. Marka waxaa 35 sano kadib ayaa shirkan wuxuu u soo laabtay maaragtay in dib loogu qabto caasimadda dalka Soomaaliya. Markii u dambeysay la qabtay waxay ahayd 1989kii. Muddada dheer ee u dhexaysay wuxuu ahaa dibad joog, oo maadaama dalka ay colaado ku jireen, way jireen dhulal qayb ka mid ah oo maaragtay Soomaaliya oo lagu qabtay ama dadka Soomaaliyeed ay degaan, sida Jabuuti oo kale. Waxaa lagu qabto hore maaragtay Hargeysa ayaa laba jeer hore lagu qabtay, laakiin caasimadda uu dib ugu soo laabto waa 35 sano kadib. Shirkan waxyaabaha uu muhiimka u ahaa waxay ahayd mawaadiic kala duwan ayaa shirarkii hore ay xoogga saarayeen. Waxaa daraasaadka Soomaalida maanta kulankan shirkan sanadkan Muqdisho lagu qabtay u ahaa cinwaan ama u ahaa maaragtay mawduuc dib u dhiska iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed. Waxaa in dheergaradka Soomaaliyeed maaragtay ka soo qayb galay oo ay ka mid tahay micnihii 30 warqad cilmiyeed oo ama cilmi baaris lasoo bandhigayey, oo ay ka mid tahay ilaa 10 dood wadaag oo maaragtay lagu eegayay mawaadiic ilaa 10 qaybood ah lagu eegayay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay hadaljeedinno muhiim ah oo sideed gaaraya oo keynote speeches oo loo qoondeeyey ama loo dhiibay dad aqoon xeel dheer u leh majaalaadka kala duwan ee maaragtay daraasaadka Soomaaliyeed ayaa shirkan lagu soo bandhigayey. Waxaa shirkan uu ahmiyadda gaar ah siiyey oo ay mataqaanaa martigelinteedu lahayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahmiyadda gaar siiyey waxay ahayd daraasaadka Soomaalida. Ummad walba waxay u baahan tahay inay iyada hormariso daraasaadkeeda. Baahida ballaaranan u qabno daraasaadka Soomaalida waxay tahay waa aqoonta Soomaaliya lagu eegayo ama lagu fahmayo inaan hogaamino, in qofka Soomaaliyeed ama indheergaradka Soomaaliyeed isaga ayaa iska leh, isaga loogama horeeya danqashada. Waxa gubaya waa dalkiisa, waxa gubaya waa mustaqbalkiisa. Marka mowduuca daraasaadkana sideedaba waa interdisciplinary field ama waa majaal aqoono badan ay kulmisay, hadday dhan dhaqaale noqoto, hadday dhan siyaasadeed noqoto, hadday dhanka taariikhda laga eego, haddii afka iyo sugaanta laga eego, dhinacaasoo idil waxa noo gaarka oo haybsooca noo ah ayay aqoontan xoogga saaraysaa. Marka dhinacyaas kala duwan oo idil ayaa lagu eegayey 4ta cisho ee shirka uu socday, oo maanta maalintii ugu dambaysay ay tahay. Waxaa diiradda mar walba lagu saarayay mawaadiic loo qorsheeyey. Dad aad u fara badan oo 500 oo qof gaaraya ayaa ka soo qaybgelayay mar walba, doodo hufan oo si qoto dheer oo cilmi baaris ku dhisan oo mataqaanaa maaragtay critical ah ayaa dib loogu eegayey. Waxyaabaha sida ugu qiimaha badan loo eegayay waxaa ka mid ahayd bal daraasaadka Soomaaliyeed ma samayn karaa dib u suuraysasho, dib u suuraysasho oo maxaa Soomaalinimada dib ma u eegi karna? Maalintan xornimada qaadanaynay waxaa dadkii joogay, abwaanadii joogay ay suuraysteen: haddaan madax bannaanaano maxay Soomaaliya noqonaysaa? Haddii marka maanta la dumay oo colaado ay dhaceen, dib u soo noqoshaa jirta. Mar walba dadka waa dad ka soo kabsada, waxna ka barta waxa ay la soo kulmeen. Waxaan kugu dhammaystirayaa, waxaa la eegaya hadda waxay tahay waa dib u suuraysasho iyo sidee loo heli karaa sheeko wadareed ay ummaddan wadaagto oo ay iyada isku dhaydo oo wixii soo gaara ay ka sheekaysato oo ay hore u socoto, inaanan marna loo garba duubnaanin waxyaabo qaldan oo dhacay. Ummadda khalad wuu ka dhici karaa, way isfahmi, colaado way iman karaan, laakiin daraasaadkan ma iba furi karaan mala awaal qurux badan iyo mataqaanaa higsasho sarraysa. Laakiin markaan ay hagayso daraasaad iyo aqoon iyo cilmi ay hagayso iyo fursad oo qof walboo Soomaaliya uu dareemi karo madan uu leeyahay, dal uu ka mid ahaan karo, ummad uu dhisi karo. Marka fikradda dib u dhiska waxay ku salaysan tahay iyo horumarinta dalka ama horumarinta qaranka waxay ku salaysan tahay in aqoon hagta, aqoon ay Soomaali iyo ay la timid oo ay wadadeedii ku eegi karto iyo fursadaha ay kula iman karto.
Waa gartay. Dabcan Ibraahim Axmed, si gaar ah maanta waa maalintii gabagabada ah. Waxaa jirta hadal jeedinno uu qayb ka ahaa dabcan Dr. Hosow.
Taliyaha madaxweynaha dhaqaalaha oo wax badan warbixin dhaqaalaha ku aadan ka hadlay, si gaar ah maanta shirka muxuu daran yahay?
Maanta mawaadiic badan ayaa shirkii mataqaanaa lagu soo bandhigaya, qaarna hadda ay baxeen. Waxaa ka mid ahayd dood Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo cilaaqaadkeeda geopolitics ahaan, xiriirka noocaasa ee Soomaaliya halkee uga jirtaa, waa maxay caqabaad ka jiro, qaabkee cilaaqaadka jiro looga faa'iidaysan karaa. Dad xeeldheerayaala ayaa dood wadaagga ka soo qayb galay oo ku eegayey abcaad kala duwan iyo mataqaanaa xagallo kala duwan ka eegayey. Dood aad u sarrayso, wax badan laga faa'iiday ayay ahayd. Waxaa dooddaa xigay maanta mawduucii dhaqaalaha. Marka keynote speechkii ama hadalkii ugu horreeyey waxaa soo jeediyey Dr. Xasan Hoosow oo isna eegayey xaaladda dhaqaalaha ee dalka, isagoo ka imaanaya dhinaca dowladda iyo siyaasaadka u degsan iyo higsiga ummaddan ay dalka uu dhaqaale ahaan leeyahay, isagoo ka warramaya xogtii, xog warran dhaqaale oo xeel dheer ayuu nala wadaagay. Hadda waxa socdana waxay tahay bandhig lasoo bandhigayo cilmi baaris afar ah oo dhaqaalaha ku saabsan ayaa hadda lasoo bandhigaya, oo cilmi baarayaasha ay dhinacyo kala duwan kaga eegayaan horumarka dhaqaalaha. Waxay tilmaamayaan caqabaadka jira maxay tahay, waxayna tala soo jeedin iyo dardaaran ku keenayaan ee laga qaato. Waxa ugu muhiimsan aan ku daray waxay tahay talooyinkan ama waraaq cilmiyeed ha lagu soo gudbiyo ama hadal jeedin ha lagu soo gudbiyo ama dood ha ku timaado, talooyinkanoo idil waa talooyin la ururinayo, warqadahana waa warqado lasoo daabici doono oo uu shir ku yeelan doono oo ka soo bixi doono. Laleeyahay shirkii 15aad ee daraasadka Soomaaliya Muqdisho lagu qabtay waxaa ka soo baxay talooyinka. Talooyinka waa kuwa hagi doona majaalaadka kala duwan ee nolosha, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqaale, iyadoo wax midaynayana ay tahay ummadnimada dib u dhiskeedii iyo horumarintii dalka.